Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodan sharabtale meelka suroodan waliba aslana duhur faylaha ka dhawaada warku duhura warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Isniin taardan iyo ka beeganta 22-da bili afraad ee 2024. Landoorka warkaanisinka guulo doontan iyo waliba ku mid ah ehelka wiil dhalinyare oo laka dilay duleedka biladka Muqdisho iyo beeniya news hay ariisho ciyaal weero swarkuning feriyow Ibrahim Cabdilaahi.
Wiilkeenana ciyaal weere ma ahan. Munasaraa loo duuba warkaas oo idaacadda soo geliya inay ciyaal weere disho. Ciyaal weere wiilkeenna ma dilin. Ciyaal xaafadda isla degan waaye, laba ninoo isdirirta waaye dakanana.
Baraha bulshada ay geliyeen oo saxaafadda iyo nimanka guddoomiyayaasha degmooyinka isku sheegay ay geliyeen inay ciyaal weere isla disho oo midka dhintana oo dhinto, midka dhaawacaana oo dhibanay oo sakaraad yahay.
Ilaahay naxariisa Cabdiraxmaan Maxamuud oo sahay wiil dhalinyaro ee kaasaytii oo hamiignimadii xalay ahayd la sheegay intii xaafadda Albiri ee degmada Kaxda oo salka dili. Cabdiraxmaan iyo dilshay lan adeegsaday toorey, walow wararka qaar hore iyo sheegeen ama social media uusan ka baahiyo laka sheegay intiisu Cabdiraxmaan uusan diljay uusan ka dambeeyay ciyaal weerar kaasaytii oo la sheegay. Hase yeeshee ehelada oo Cabdiraxmaan oo iyo warteeladii oo kala duwan cisbitaalka Albiri kaasaytii uusan miitiyay ilaa hadduusan ka jar yayo sheegeen intiisu ciyaal weeranka dambeeyna dilshay, laakiin uusan ka dambeeyay qof ama wiilkiisu markaasayti la socda waana isuun dhaawac ahay kaasoo horey dagaal uusan kala dhaxay, waana la sheegay intii la xaliisay hamiinimadii xalaytay haytanan iyo israheen waana mishin hay dilkaasayti usilanjeysadii. Cabdiraxmaan eheljaya wayba sheegeen intii lankaasaytii oo ka eedayen dilka lanjeysadii waana saseedishay hay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo ka eedayen intiisu meelasayti cisbitaalkanan kala bahi, waana yo sheegeen intiisu haddii oo baahanyiin eriisho intii cadaalad hel ama yo kiiska saytiyo huban intii lankaasaytii ka dambeeyo cadaymiyo ka filan la kooyaan. Eheladiiyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday intii cadaaladii oo helaan wiilsho, waana yo sheegeen intii wiilsho uu sahay ka shaqaysaday kirishboy kaasayti uusa ama caawiye baabuur uusa ka shaqeeyay intan dhaxayta Kismaayo iyo saasoo kale biladka Muqdisho.
Wiilkeenna iyo wiilka dilay wiilka dhaawaca oo saaka lala baxay oo lagala baxay isbitaalka dakana horaa hore uga dhexaysay muddo laba jeer ahay isdileen. Waxay isku dileen xaafadda. Shalay subaxuu u yimid, wuxuu yidhi raalli ahaa, waan ka heshiina waxaas. Xala maqribkii oo u yimid waa oo waday tooreeyowna ku dhuftay wiilkeenna. Wiilkaas inuu dilay caddeynaan u haynaa, waxaan u haynaa waxyaabo badanoo caddaynayo. Dadkii dariska ahaa joogo, eheladiisiyaa nahay, caddeynaan haysanaa. Guddoomiyaha degmada Kaxda oo ninka wax dilay walaashiis qaba ayaana wiilkeenni wiilkii dhaawacay la baxay. Sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda, hadday waddanka dowlad ka jirto oo cadaalad ka shaqayso, waxaan u baahannaha inaan cadaalad helno. Waxaan u baahannaha inaan cadaalad helno. Arrinta hadday qabiil tahay iyo hadday guddoomiye tahay, guddoomiye waa haysanaa. Qabiil haddayn tahana qabiil noogama awood badna, laakiin waddanka dowladaa ka jirto, dowladda uga dambaynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan cadaalad helnaa. Ciyaal weere ma ahan. Roobka saddexda berioo roobka socdo ayuu ka jooga baabuur safareeyo ahay. Ciyaal weere ma aha. Dadka baraha bulshada geliya inuu Cabdiraxmaan Abuukar Yuusuf oo ciyaal weere yahay waa kuwaana markhaatiyaasha degmada buuxo, ciyaalka xaafadda buuxo. Wuxuu iska ahay cunug yaroo kirishbooya. Wuxuu uga hakaday saddexdan beri roobabka jira aawadood. Baabuurka oo la socdaan haynaa, waxaan haynaa kirishbooy inuu ahay, caddeemihii caddaynayaan haynaa. Dadka baraha bulshada waxaa geliya xala markay nafta ka dhacday CID da aan u qaadnay, waxaana lagu daray askari, waxaana lagu daray guddoomiyaha degmada Kaxda. Askariga meesha wiilka lagu dila ma uusa taagneen. Hadalladiisana waxaa ka dareemayna inuu guddoomiyaha Kaxda oo yidhi waxaa ka dhaadhicidaa ciyaal weeraa disha wiilkaas oo tiraahid ciyaal weeraa dishay. Hadallo badana caddaynaan haynaa. Wiilkeenna cadaalad ha helo. Cadaalad hadday jirto cadaaladaan helno.
Habeen horaa la heshiisiiyey. Habeen hore haddii la heshiisiiyena shala galabtii asagaa la baxay. Hadda dadku haddou dagaalanayo oo ninka ficilo kaala dhexayso oo aad tuntay, ficilow kuu qaadaa. Asagiyaa kaxaystay, isbitaalka gadaashiisaana cunuga lagu soo dilay. Asagoo ordaayo isbitaalkan yimid oo gacmaha dhaawac uga yaallo oo dhiigka da'aayo. Wii hadduu ciyaal weera dishay, cunugaa halkaas yaalo ciyaal weera dishow dhihi lahay. Ma uusan dhihin, keligiisaa isbitaalka la gelshay. Daqiiqado ka bacdina wiilkeennii oo sakaraadhaa la keena. Waxaa waaye marka xaafaddu kala soo baxay markhaati looga yahay inuu shala galabta asaga la socdo, maqribkii markhaati loo haayaa. Wiilkeennana ciyaal weere ma ahan. Munasaraa loo duuba warkaas oo idaacadda soo geliya inay ciyaal weera disho. Ciyaal weera wiilkeenna ma dilin. Ciyaal xaafadda isla degan waaye, laba ninoo isdirirta waaye, dakanana ka dhexaysay. Asagaana niman u soo kiraystay. Hadday isdagaaleen, ninka hortaada ka yimaada toorayda feerahu kaa geli lahay. Labada nin markay isqabsatana toorayda gadaalaa laga gelshay. Marka guddoomiyaha Kaxdaa la baxay, guddoomiyaha Kaxdana waa seedigiisa, ninka seedigiisaa la baxay, walaashiisuu qabaa.
Ciyaal weeraa dishona meel kasta marsiiye.
Ciyaal weeraa dishana asagaa idaacadaha gelsha, meel kastana asagaa gelsha.
Wararka bulshada lasoo gelshay oo media lasoo geliya leeyahay waxaa dishay ciyaal weero. Xaqiiqda ciyaal weero ma dilin, waa dhallinyara xaafadda ah oo xaafadda isla degan ka dhexaysay fandeeto. Dagaalkooda xalima habeen hore uu bilaabmay. Wiilkeena khayr laa siiyo, waa wiilkayga oo kale, waa diriskayga. Wiilkaas ciyaal weere ma dilin, waxaa dilay waa saaxiibkiis.
Wiil oo maxaa tidhaahdee deriska oo deegaanka oo isdagaalsanaayeen oo laba mar oo ku dilo meeshaan xaafadda dhexdeeda oo dad badan oo markhaati joogaan ayaa xalay u yimid, woo shirqoolay, woo watay luuq halkaasoo la tegey. Cunugii waa la dilay, asaga cunugan watayna dhaawac yaraa soo gaaray. Hadda waxaa maqloynaa in la leeyahay wiilkii maxaa tidhahdee laba wiil oo ciyaal weer dishay oo midna dhaawac yahay midna dhintay in qadka la soo dhigay. Waa hadal beena oo reed lahayn. Wiilkan dhaawaca yarkaale baa dilay, asagaa watay, asagaan shirqoolay, caadifad horaan ka dhexaysay labadooda, laba isdagaalsanay ahaayeen. Marka haddii cadaalad jirto waxaan rabnaa ninkaas in naloo soo qabto. Nin oo maxaa tidhaahday waaxda ayaa naga watay saakay oo isbitaalka kala baxay oo ciidan ku watay, waa idin xiraah oo yidhi meelow geeyana ma naqaan, asaga uu jiraa cunugii.
Maalmooyinka dambe ay beledka Muqdisho way bax ka badadaayay daliilka noocyadan shal duwan xaanasayto iyo inis adeegsadaan dadka saaxiibada iyo ehelada iyo saasoo kale ee dadkeena isku dhow. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, Cisbitaal Albiri ee beledka Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkudeertii olaadi ka dareertay deegaano ku tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Hawestimoyan faahfaahidoon warkan.
Inta badan wali guul hordhaa lagu deeraya olaadog ay ku dareerayeen degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hoobun ka hormarna degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, wali hal lagu deeray dagaaladii muddooyinka ka dambeeyey degmadaas ku dareerayeen, walina guutaanba aadi hakanagday nolola degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo ganacsigii, walbarashooda, caafimaadka, adeegyada bulshada isdareerowka degmada guud ahaantiya bese aadi hakanagadeen. Dadka degmada Buurhakaba iyo seeda arrintan handhawaayan, walina tallaabadaas dadaal badan geliyey maamulka degmada Buurhakaba gobolka Baay iyo taliyaaga dhowaan laha magadhow degmadaas. Degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqaaqooyinkii kudhii iyo haal lagu deeriyeena horeyna haalka guudusaya hata ka degan. Walay ciidamada iyo kashal suganyihiin goobojo, walina laka heliyey ini lamada ciidan meeliyo shal rugan baaritaan rasmiyana la sameeyo doon oo wafdo ku dareera maxkamadda iyo seeda doonaan degmada Baraawe caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya si baaritaano dhabeelanka suubi lan kasta oo shaqaaqooyinka kudhihi degmadaas mas-uuliyadda lahayna lan la xisaabtama doona. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose wali haal lagu deeray olaadi muddooyinka ka dambeeyay degmadaas hakana nagadaayeen iyo oona maamulka degmada uusan korayay gudoomiye higeenka umuuro bulshooda iyo gudoomiyaha degmada iyo qiibweyn ku qaadleen salamada taliyaha daraawiishta gaarka Koonfur Galbeed ee degmada iyo dadaal fara badan geliyeen in degmada Wanlaweyn habad kaliyan kudhiinaysa guudna degmada haalsha uusanagada ka aadaya. Wali degmada lagu wareejiyay amnije ciidanka gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo guutaanba degmada dhateena lagu mamnuucay ini hublo ka dhaweeda kan laamo amnigana uusan hayna, taas oo dadka degmada iyo hadhawaayeen. Degmada Qoryooley wali saacadood inka dambeeyay ka suganaayay wafdu soo hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Socdaalshii wali la xiriiray sidii haal waar lanku deeri lahay dagaalka kana nagday degmadaas, walina hata habahaya warar hore oo sheega in haal lagu deeri dagaalada kana nagan degmadaas. Gudoomiyagii wafdisheen iyo kulmo shalgadisan loo dhadeen dagaalka lamada dhan iyo oona isku afgoradeen in haalka degmada la deji guutaan wala jarana miiska laga dhamaystira maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo hadlay doonaan awaadka dadka ka nool degmada Qoryooley aan koreeyaan in xuquuq helaan ciidamada deegaanka degmadaas oo muddo 8 sano awal xuquuqaan ku helna dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo oona qeyb ku yihiin galanto koowaad ee sugowka amniga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waana lambaahan yihiin ciidankaas la daryeelo oo iyo helaan xuquuqaada rasmi ah oo iyo ku helaan dowladda federaalka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre wuxuu ballan qaaday in dadaal badan iyo ka biyi doonaan in ciidankaas lan sameeyo xuquuqaada iyo diiwaangelin rasmi ah. Degmadan ka dambeeyay waa degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo bilow inka dambeeyay dagaalo culus iyo ka dhamaraayeen dad walaale ah. Wali degmada ka sugana wafdo baleeran oo aniska jaran wasiiro, saraakiil taliska hooga dalka gaar ahaan qeybta 60aad ee fadhijoy gobolka Baay iyo oona meeliyo indeereen sidii xaal lanku deeri lahay. Guddigan wali iyo ka guuleysadeena in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya gaar ahaan ururka 154aad guutada sideedaad qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed iyo dhadhakan maleeshiyada muddada dheer dagaalamaasi oo iyo Qeyb oo ku haayeen dhibaatooyinka degmadaas ku dareerayeen. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir, wasiirka umuuro gudo, wasiirka horteelada, taliyaha qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Baay iyo degmada kulamo shalgadiisan kala weeldhadan dagaalka dhaqanka iyo saraakiila ciidamadii dagaalamaasi waleyn iyo sheegana in hal rasmi ah iyo ku deeri doona hatana xabadi la roojiyey ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed la dhadhaki degmada Diinsoorna xaalshi ka degan oo guutaan walaaga jarina ee la dhammaystiro doona. Wasiirka amniga iyo uuse sheegay in baaritaan rasmi ah laga suubi doona walaaga degmada Diinsoor ku dhihi lan walba oo mas'uuliyad gaar ah ka lahay ama ka lug lahayna use maxkamadda ee awoodda aan la horjeeyo doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo cadaaladda teegi doonta shicibka degmada Diinsoorna marka lanka elen dagaalamo doona. Si guud degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hata ahaano nabadda walina dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maalmooyinka dambe iyo waday dadaal hoog leh oo ku saabsan in la afjara olaadaha kana nagatay degmooyin kumida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaalkana lan wareejiyay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Haweystimasan leh kulan fayl.
Ciidamo militari oo laku wareejiyay ammaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Marka kale Ibraahim Cabdilaahi yarkani faahfaahi doona.
Guddiga nabadeynta iyo xaqiiq raadinta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay way ku guuleysadeen intii shal dhexgalaan dadkii ehelka ahay muddooyinkii ka dambeeyay Meelaseyti ka dagaalamayay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Guddigan oo ka kooban wasiiro iyo taliska qaybta 60aad ee gobolka Baay iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 154aad ee guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee yawayba shal dhigeena maleeshiyada ka dagaalamaasi, iyagoona Meelaseyti oo kala dardaarmeen ciidankan tilka wareejiya ammaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Kayna in la iska dara ma qaadadaana khawaariijta iska darta maana qaadadaan maana qaadada doonna insha Allahu Ilaahay idinkiis ku dagaalamaan ini dadkayna Al-Shabaab iska dara handhooma ku fiirsaana ununa ku dagaalamaan taas sidan la socda. Tan kale oo mahadnaga tirada badan oo la xasiin jeedii Ilaahay siin dheli du'aa la jarta oo la siin du'aa la jarta Ilaahay siin dheli ma aamusaana dowladda federaalka ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka si degdeg ah anka dhaqso badan yaa warkiin indeersiye markan tala iyo ku sugaan insha Allah waana wal khayr leh ku baha insha Allah.
Mahadgaar eh yala siinhaay madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeedna geysayaan taliyihii qeybta 60aad hadawsuba siinkoohin dhowinga siin la roog ciidan abaalmarin mudngu. Qeybta 60aad ururo fara badan alata meelo fara badanga deganyiin, laakiin ururka number one nin galaya atiin unu saasasin aqoonsadaan Ilaahay idin sheeg. Markii horeba cudowa difaacasana araadan roogtan ciidanka kale la waajib haytan, laakiin hata waajib kale isan dheeratan ya jara. Waajibkaas kale isan dheeratan waliba waa ahaa dhibaatadii gudaha ku dhiiday in isan istaagtan si volunteer ah hamiingii maalan ansuruntaano dadkaas walaalo ee dhexgalaan anka malangna hatan walay ku yaabay reer waas isdillahayo atiin berkin, laakiin in isan anka marang oo ciidannimada ilaalidaan, anshaxii ciidannimada ilaalidaan, kala amar qaadashada ilaalidaan, sharcigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhisnaya ilaalidaan. Ma haddaasa sin ahayna Ilaahay idin sheeg hoolinaha timil fayle marahayd inti tabartaana ee isbuuca markanka dhownaaha meelma fadheen hiraabta si lahanbah marba lankoo la hadal, marba odaygoo la hadal, marba ciidankii xataa anseeni intii un walan sheego korno han sheegni walaa marka hore walinagadaasa in doowa laka hadlayo marka dambe, laakiin sharci kooy doon dowladda la eey hooba doogi la noogo sharci kooy doon waxyaabo un hata ciidanka baahangna wali kumid ahe dhacdooyin inta ku dhigaya qiib kunagataan fadaana baaristii ciidankiinga qiib kunagada fadaan, yacni ciidan kale hadda laka kalsoonyi dhexdhexaad eh oo dadka indhexeeyoba isinleyo Baaristaas suubidaan kadibna maxkamaddii lan gudbiyo, maxkamadda ha ku saarto markaas go'aano.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dadkii walaalaha ka dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dari hal hordhaace. Awestimo iyo markalin faahfaahin warkan.
Wafdi hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo maalmoodinka dambe ka suganayeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka guuleysadeen in iyo hal hordha ay ku deeran dagaalkii maalmoodinka dambe dadka walaalo ee ka dhamaraay gudo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Barre iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka gaarka ee Koonfur Galbeed oo iyo ciidamada deegaanka galanta kahayn amniga guud ee degmadaas iyo la dawaheen ayay sheegeen inay walaayato ku dambeey Qoryooley lan ogolaada doono in la dagaalamo dhammaanba ciidamada deegaankana goobo iyo shal rogan, waana lan baahanyay in lala dagaalamo Al-Shabaab shireedis geekana degmada Qoryooley hamala korna dagaalo kale. Mudane Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa uu ballan qaaday in degmada Qoryooley markale iyo dagaalo ku dhihi doono, waana dadaal hoogan iyo ka biyi doonaan sidii hal waara lagu deerin lahaa ciidamada deegaanka galanta ka hayan amniga degmada. Ayaa uuse sheegay in xuquuqaadkoo lan raadiyi doono islamadana iyo nagada doonaan ciidan qaramaysan oo iyo qeyb ku nagada doonaan ciidamada sida gaarka lan ilaalsadaw. Dhibaatooyinkii ku dhihi degmada ayaa uuse sheegay in baaritaano iyo si guud lan dabagala doona, lan kasta oo lagula hayna lala xisaabtamo doona. Dagaalka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ee dhinishu hadhow dadaalada nabadeed usugada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo sheegeen iniyo garab surinyin waana kala shaqeey doonaan hoojiyowka ammaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Tan markii dagaalada ka bilowdeen degmada Qoryooley wali si weyn iyo saameeyeen goobo caafimaadka, walbarashada, ganacsiga iyo guud ahaanba isdareerowka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Aweystimo Wartaal Karlaadi, Muqdisho.
Gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen warkada hore warteelka Arlaadaysa hunguulidaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Barreesiin dareysa Awestimo iyo Saari Firdowsin ini kaamira noo saadaas una sudoon waliba sanleena duhur fayla.